Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Madaxweyne Farmaajo u wakiishay hogaaminta dagaalka qeybo kamida dalka lagu xoreynayo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa maamul goboleedka lagu aadiyey iyo durbaba qeyladhaanta soo ifbaxday. Dowladda Masar ciidanka ugu badnaa ayay u ballan qaaday in ay Soomaaliya u tababarayso. Ma dalka gudihiisa ayaa lagu tababari doonaa mase qeybo kamida Jamhuuriyadda Masar? Militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo ay qeyb ka yihiin ciidanka Muduloodna waxay kusii wajahan yihiin saldhigga ugu weyn ee laga abaabulo weerarada iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolada koonfurta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Garowe waxaan idiin haynaa khilaafka soo kala dhexgalay beesha caalamka iyo xukuumadda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni oo amar deg dega siiyey golaha wasiirada iyo guud ahaan hay-adaha dowladda. Dowladda Soomaaliya waxay ku gacan siirtay qorshe ay wadaan wadamada Midowga Yurub iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee dhinaca arrimaha biniaadanimada. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi warar kaloo dhammaystiran. Subscribe-na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii lasoo dhaafay geed fadhi ka noqday Villa Soomaaliya, islamarkaana dusha kala socda dhaqdhaqaaqyada dagaal ee ka soconaya qeybo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu muuqdaa inuu magacaabayo hogaamiyaal saameyn leh, kuwaas oo loo kala dirayo gobolada iyo sidoo kale dowlad goboleedyada loo arko in ay ka jirto khatar amni una baahan in la geliyo waqti iyo sidoo kale maskax iyo maalintaba. Madaxweyne Xasan waxaa horey wakiilka dagaalka Galmudug ugu magacaawday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaas oo kulamadii ugu dambeeyey ku qabtay magaalada Dhuusamareeb lana kulmay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dhinaciisa hore loogu casuumay islamarkaana loogu sharfay inuu sameeyo casuumaad ay iskugu yimaadaan siyaasiyiinta deegaankiisa, halkaasna Rooble xilsaarashadu ay kasii bilaabato. Waxaa dhinaca kale soo ifbaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu deegaanada Hirshabeelle hogaaminta dagaalka uu u wakiilanayo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasoo la doonayo in uu hogaamiyo howlgallada military ee kacdoonka dadka shacabka ee beesha Mudulood, waxaana loo diraya aagga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca gobolada Koonfur Galbeed, aagga gobolada kala ah Gedo iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, xoreyntoodana waxaa la wareegaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan wakiilada la magacaabayo ma ahan inay hogaaminayaan ciidanka militariga iyo siyaasadooda, balse waxay hogaaminayaan oo kaliya qaabilsanaana doonaan isku xirka guud iyo sidoo kale kicinta dadweynaha, maadaama dadka deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo qeybo ka mid ah ay si weyn u taageersan yihiin madaxweyne Farmaajona. Waxaa loo doortay in uu hogaamiyo dhaqdhaqaaqyadaasi, iyadoo weliba madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee maalmihii lasoo dhaafay tuutaha u xirtay sidii ay u dhaqaajin lahaayeen howlgallada ciidan iyo kuwa dadka deegaankaba, kuna wajahan sidii loo xoreyn lahaa gacan ku haynta deegaano badan oo gacanta dowladda iyo Jubbalandba ka maqan. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inuu aqbalay, maadaama horey uu u qorsheynayay arrintan, islamarkaana uu tababaray ciidan hadda ku jira howlgallada militari ee ka socda dalka, kuwaas oo ku dhismay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana dowladdu ay awood iyo kalsooniba ay u yeelatay in ay wajahdo dagaalka iyadoo aan kaashanayn ciidamada Midowga Afrika. Si walbaba ha haatee, qayladhaan ayaa durbaba kasoo yeertay mas-uuliyiinta Jubbaland, kuwaas oo kasoo horjeeda in Farmaajo oo si toosa dhaqdhaqaaqyo uga bilaabo gobolka Gedo, maadaama ay u arkaan inuu yahay cadow siyaasadeed. Dowladda Masar ayaa qorsheynaysa inay Soomaaliya u tababarto cutubyo ciidana, kuwaasoo ka mid noqonaya ciidanka militariga Soomaaliya, sida lagu helayo xog hoosena. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa la faray in ay bilowdo qorshaha tababarada iyo tayeynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Jenaraal Cabdifataax Al Siisi kulan ay ku yeesheen magaalada Qaahira ayaa looga wada hadlay in labada dowladood ay dhinaca militariga iska kaashadaan. Qorshuhuna wuxuu ahaa in dowladda Masar ay saldhig militari ka sameysato Soomaaliya, gaar ahaan aagga xiga xeebaha badweynta Hindiya ee bariga iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya qeybo ka mid a.
Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ba lagu wargeliyey inay qorshahaasi bilaabaan, iyadoo laga yaabo in ciidankaasi cutubka ugu horeeya ay tababar kusoo qaataan gudaha dalka Masar, maadaama xadaarad iyo sidoo kale taariikh military oo dheer ay leedahay dowladda Masar. Waxaa la doonayaa in gudaha wadankaasi ay kusoo qaataan tababarada ugu horeeyay. Cimilo ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaana waa dhul ka gedisan Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa qorshahani bilowday wixii ka dambeeyey markii la garwaaqsaday islamarkaana la yaqiinsaday in Eritrea oo ka mid a dalalka caalamka ugu saboolsan ay tababartay ciidankii ugu badnaa ee Soomaaliya tababar lagu siiyey meel ka baxsan dalka gudihiisa. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan aagga gobolka Jubbada Dhexe, waa aagga gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku wajahan yihiin ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, gaar ahaan ciidanka deegaanka ee Mudulood oo muddooyinkii lasoo dhaafay hubaaruursi ka sameynayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, aagga degmada Cadale. Deegaanada u dhexeeya Jowhar iyo sidoo kale Raage Ceelle ayaa noqday bartilmaameedka koowaad, kuwaasoo militarigu ay ka takhaluseen dhowr deegaan oo ay gacanta ku hayeen kooxo kasoo horjeeda dowladda iyo nabadgelyada wadanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, taliska ciidanka militariga iyo xildhibaano ka tirsan xildhibaanada laga soo doortay Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay in dhowaan laisku furi doono aagaga dagaal ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasoo muujinaysa guusha laga gaaray dagaalkii ka socday Hirshabelle. Waxaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay ku biiray jiidda horena gaaray xildhibaanada beesha Wacbuudhan Abgal oo ka ruqaansaday meelo kala duwan, islamarkaana hubkoodii iyo gaadiidkoodii ku wareejiyey howlgalka xoreynta ee Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale baaqiyo ay ka imaanayaan beelaha dega gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan, kuwaasoo doonaya in la ballaariyo cududa ciidan ee deegaanka iyo sidoo kale tan militariba, si uunan waqti dheer u qaadan howlgalkaasi loona gaaro aagaga bartilmaameedyada koowaad. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka, kadib markii Deni uu ku gacan sayray dalab kaga yimid wakiilada beesha lixaad ama beesha shanaad ee Soomaaliya ee caalamka, taasoo ku cadaadinaysay in uu si deg dega u aqbalo isku dayada ay wadeen ee ku aadan habka loo qabanayo doorashada Puntland ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale gobolada intaba. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wargeliyey looguna hanjabay in laga jari doono dhaqaalaha iyo taageerada haddii uu ku adkaysto in uu hirgelinayo doorashadaasi, iyadoo weliba aynan jirin cid saluug bixisay ama kormeer caalami ah ku samaysay ka hor inta aan doorashada loo dhaqaaqin. Madaxweyne Deni ayaa golihiisa wasiirada ku wargeliyey in ay adkeystaan islamarkaana aynan u hogaansamin amarada ay soo yeerinayaan xubnaha shisheeyaha, iyadoo weliba uu xusay in mustaqbalka Puntland uu yahay mid gacantiisa ku jira. Golaha wasiiradaas waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Juxa iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka amniga Cabdisamad Galan iyo xubno kale ayaa loo xilsaaray in ay iska caabin siyaasadeed iyo sidoo kale mid deegaanba ay ku sameeyaan cid walba oo loo arko inay kasoo horjeedo qorshaha maamulka, iyadoo weliba la aaminsan yahay in muddo kordhintu ay tahay mid goor horeba la xaqiijiyey islamarkaana si dhaba kaga hirgelaysa magaalada Garowe. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa dhinaca kale wakiilada beesha caalamka ku wargeliyey in xaaladda Puntland ay mareyso meel khatar ah una baahan tahay in si deg deg ah ay faragelin ugu sameeyaan, iyadoo weliba loo soo jeediyey mar kale in ay jaraan dhaqaalaha ku baxaya doorashada iyo guud ahaan taageerada maamulka. Wakiilada beesha caalamka oo horey u tegay magaalada Garowe waxay hanjabaad u gudbiyeen Madaxweyne Deni. Xubnahaasna waxaa ka mid ah wakiilka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Edward Andre iyo sidoo kale Kate Foster iyo Danjire James Swan oo golaha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, islamarkaana ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxay dhinacyadu ay Puntland ku wargeliyeen in ay ixtiraamto islamarkaana ay ka taxadirto tallaabo walba oo wiiqi karta kalsoonida, meeshana ka saari karta habka ay dad badan ku haminayaan.
Dowladda Soomaaliya waxay ku gacan sayrtay dalab kaga yimid dowladaha Midowga Yurub, kaasoo ku aadanaa qorshaha amniga ee Soomaaliya. Xog la helay ayaa xaqiijinaysa in dowladda federaalku ay ku gacan sayrtay dhaqdhaqaaqyadan ay wadeen Midowga Yurub, kuna aadan in la hakiyo howlgalka ciidan ee ka socda Soomaaliya, maadaama dalku ku jira xaalad adag oo dhinaca abaartana loona baahan yahay in laga fogaado tillaabo walba oo xaaladda sii cusleyn karta. Dagaalada iyo weerarada militari ee ka socda dalkana waxa ay sheegeen in ay noqon karaan kuwo tacadiyo horseeda, sida in dad badan ay ka barakacaan oo ay ka hayaamaan deegaanadooda, in kuwo kale cilbiyoodyada iyo deegaankooda la gubo, iyadoo weliba loo xaglinayo in ay garab kale gacansaar la leeyihiin. Waxay sidoo kale ay soo jeediyeen in ciidamada Midowga Afrika ay kaalin muuqato ku yeeshaan jihaynta dagaalka iyo qorshaha guud ee amniga Soomaaliya, arrintaas oo u muuqata inay tahay mid awood lagu siinayo ATMIS oo goor hore xeryaha baaqi ku noqotay, islamarkaana aynan dowladda federaalku xilligan baahi u qabinin in ay kasoo qeyb galaan dagaalada socda. Midowga Afrika iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobey ayaa wajahaya fadeexad caalami ah sababo la xiriira in ciidankoodii ku sugnaa Soomaaliya aynan waxba ka qabanin waajibaadkii loo xilsaaray iyo sidoo kale inaynan qeyb ka noqonin dagaalada ka socda deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada aan ugu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-keena. Waana ku mahadsanta daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.